Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadkayna daawadooda ilhantiinba halkani waa Hiiraan, kusoo dhawaada qodobadeenu caawadeenhana kuwooda ugu waaweyn. Al-Shabaab oo sheegay inaysan ka dambeynin dilka Ikraan Tahliil oo dowladda xalay Al-Shabaab ay ku eedeysay dilkeeda. Cumar Cabdirashiid iyo Goodax Barre oo si kulul kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha Hirshabelle lagu wado inuu shaacay liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Somaliland iyo Itoobiya oo ka wada hadlay fulinta heshiisyo ay wada gaareen. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka Hiiraanweyn caawa waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Falastiin oo diiday inuu qabto doorashada madaxtinimo ee wadankaasi. Intaasi waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraan. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ka hormarnay, Al-Shabaab ayaa waxay iska fogeeyeen inay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil oo dowladda Soomaaliya xalay ay ku eedeysay.
Warar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu beeniyey hadalkii kasoo yeeray hay-adda sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkaasi oo ahaa in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen afduubkii iyo dilkii lagula kacay Ikraan Tahliil. Warar lagu baahiyey warbaahinta taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ka dambeynin dilka gabadhaasi, wax shaqo ahna aysan ku lahayn dilka iyo afduubkii lagula kacay Ikraan Tahliil. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay beeniyeen in dilkaasi aysan lug ku lahayn, waxa ayna intaasi ku dareen in dowladdu ay masabidatay oo ay dusha ka saartay kiiska aysan lug ku lahayn Al-Shabaab. Waxaa sidaa lagu sheegayay warar lagu daabacay warbaahinta taageera Al-Shabaab. Warka dilka Ikraan oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed ayaa xalay fiidkii lagu shaaciyey warbaahinta dowladda, kaasi oo tilmaamay in Al-Shabaab ay afduubteen gabadhaasi kadibna ay dileen, iyadoo aanan lagu darin wax faahfaahin ah intaasi dheer. Hase yeeshee, Hooyo Qaali ayaa sheegtay in hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ay ku raadganayso warkaasi, iyagoona ay mas-uul ka yihiin gabadheeda la laayahay. Hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa noqday mid hadal hayn badan dhaliyey, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ay sheegeen Al-Shabaab aysan dilin marxuum Ikraan Tahliil, balse ay ku maqan tahay gacanta dowladda, iyadoo shaki geliyey wararkii shalay la baahiyey ee ku aadanaa in ay u gacan gashay Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Faahfaahinta warka Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda xalay ilaa maanta kulamo aan loo kala kicin, kuwaasoo ku aadan ku dhawaaqista musharaxiinta aqalka sare, maadaama madaxweyne Cali Guudlaawe uu shalay sheegay in kuraasta aqalka sare loo xiri doonin shakhsiyaad gaar ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulamadan la qaadanayo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Hirshabelle, isagoo wada tashiyo la xiriira soo saarista musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in uu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka imaanaya Hirshabelle. Dhanka kale, Maxamed Cusmaan Buule oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa sheegay inay socdaan u diyaar garowgii ugu dambeeyey ee soo saarista xubnaha musharaxiinta aqalka sare. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqi doonaa jadwalka doorashada.
Maamulka Somaliland iyo dowladda wadanka Itoobiya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dhaqangelin heshiisyo labada dhinac ay wada gaareen. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Ramle Cismaan Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo uu wehelinayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland iyo mas'uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha. Waxaana kulankaasi lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka ee Itoobiya, arrimaha la xidhiidha isku socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera ay ugu horeyso iyo isticmaalka dekada Berbera, oo xusay wasiiru dowlaha in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekado kala duwan, muhiimad gaarana ay siinayaan dekada Berbera. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay horey u galeen labadan dowladood oo la joogo waqtiga la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isugu afkartay ee dani ugu jirta labada shacab iyo labada dowladood. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan iyo mas'uul ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Afhayeenka midooda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Daahir Maxamuud Geele ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa dareenkayga iyo aragtidayda ku aadan arrinta bulshada Soomaalida murjisay ee runtii aad iyo aadka u dhibtay inaan idinla wadaago. Waa arrinta Ikraam. Ugu horreyn horta waan ka tacsiyeynaa, Ilaahay ehelkeedana sabar iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana jannaha ka waraabiyo, dembigeedana Allah dhaafo. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin murugo leh. Warbixinta NISA ay ka soo saartay waxaan ka mid ah dad badan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan waalidka iyo waalidada dhashay gabadha ee aan ku qancin arrinkaas isaga ah ee warbixinta sida loo keeno. Marnaba aanan jeclayn inaan xigto ururada argagixisada waxyaabaha ay soo qoraan, laakiin haddana sida ay ii sheegeen aba aan ka helay oo meelaha lagu soo gudbiyey waa ay iska fogeeyeen arrinkaas. Macnaheedu runtii wuxuu abuurayaa shaki aad iyo aad u ballaaran. Nin Soomaaliya waxa uu yidhi, mar haddii aan shakiyo aniga awrta waa la iga maalaa, awrta waa labka geela, caana ma laha, caana lagama raadsado. Laakiin asagoo ogo waxa uu leeyahay haddii aan ka shakiyo xataa meeshaas ay iga timaado. Hay-adihii nabadgelyada habdhaqankii iyo howlihii loo diray darteed dadkii Soomaalida warbixintooda way ka shakiyeen, wayna ka aamin baxeen. Hore ayaan u yidhi muddo 2 sano ku dhow, hay-adaha nabadgelyada waa inaan lagu tababarin gaadmada dadka siyaasiyiinta ah oo aan lagu dhiirigelin. Dhibaatooyinkii la abuurayay waxa ay keeneen warbixinadii ay soo saarayeen inaan lagu kalsoonayn oo meeshaas la taaga ay Soomaalida ay ka taagan tahay. Waxaan rabaa in aan ra-iisul wasaaraha ku idhaahdo, ra-iisul wasaaro, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Dadka Soomaalida inaad soo hor istaagtid oo arrinta Ikraam xogta iyo xaaladda ay tahay aad la wadaagto ayaa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne walaalow, geed kuma qariyo, dahna kuma qariyo. Waxaa lagaa rabaa inaad hore soo istaagtid oo aad dadka Soomaalida la wadaagtid xogta iyo xaaladda ka jirto iyo siday u dhacday arrinta Ikraam inaad la wadaagto, maadaama hay-addii NISA arrintu ay kasoo gudubto bulshada aad ogtihiin inaanay ku qancin kuna qanci karin warbixinta ay soo saarta. Malihi ra-iisul wasaarow ku soo celi arrintii NISA ay soo saartay, ama madaxweynuhu adiguna intii oo kale kusoo celi. Wax ka gedisan bay bulshada Soomaalida ay idinka sugaysaa. Taa waxaa dhinac socda arrimaha markii la marin habaaga tago, wadamada qaar waxay yidhaahdaan, Carabiga markay ku sheegaan, shaki lahaa lajna, guddi u samee. Annagoo arrinkaas waayo arag baan u dhaha, gaar ahaan 4 sane ee ugu dambaysa. Guddigii xaqiiqa raadinta dhibaatadii dhacdadii foosha xumeeda guriga Cabdiqaybdiid ka dhacday, guddiga xaqiiqa raadinta arrintii Engineer Yariisow ku baxay guddoomiyaha gobolka, Allah u naxariistay, guddiga xaqiiqa raadinta arrimaha Eritrea dhalinyaradii loo qaaday, guddiga xaqiiqa raadinta heblow ah, guddiyo badan oo la iska daba sameeyey ayaa jiraan. Wax xaqiiqa ah oo natiijo ah oo laga gaarayna ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in guddigaa loo saara aysan arrintu ku akaanin, aysan saas ku dhiman oo dadka ay soo hor istaagaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ha ogaadaan, geed ma qariyo, guddi ma qariyo, daah ma qariyo. Dadkay hor yimaadiin inay wax u sheegaana laga rabaa. Warbixintii NISA inay ugu soo celiyaanna ma aha. Taas markaan uga baxo, annaga ummaddii Soomaaliyeed, bulshada Soomaliyeed haddaan nahay, dhib baana soo gaaray. Sarkaal Soomaaliyeed oo dalka u shaqaynayay ayaa la dilay oo aan meel lagu sheegin Arrintaasay u dhacdaan aan meel lagu sheegin. Ma rabno annagoo dhibaato qabna haddana dhibaato kale inay ka dhalato. Warbaahinta waxaan ka rabaa inaanay ciifa kiciyaal noqon. Dadka Soomaaliyana waxaan ka rabnaa in caradayna iyo diidmadayna ay ku wajahnaadaan dhibaatadii dhacday iyo sidii loogu gaari lahaa. Arrimaha Beledweyne ka dhacay iyo dadka aanooyinka iyo argoosiga qabiilka ah waa meeshii aan ka nimid, waa meesha qarankeenu ka dumay. Ma rabno inay sii socdaan. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan in qof la arka naftiisa uu ka adkaado. Walaalkaa oo kula degan oo kula daris ah oon waxba galabsan inaad adiga gacantaadu ay gaarto, dalkaagiyood iska duminaysid waay, asagood waxyeelaynaysid ma aha, adigioo isdulminaysid waay, adigii bulshadaadiyood niyad jabinaysid waay, dagaalkii sokeeyo dalkii gadaal loogu riixaya waay. Fadlan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee handadaadu ay haysato amba loo gacan qaaday sida meelaha qaarkood aan ka helayo, waxaa la rabaa dadkaas inay amni iyo ammaan dareemaan. Annaga aysan isu kaan dirin qadiyad aan annaga dhan aan u taaganaho wada diidanahay. Mar kalean kusoo celinaya, warbixintii laguma qancin. Qoysaskii iyo dadkii Soomaaliyeed shaki bay qabaan, kuwaa baan la jirnaa. In la shaki baxo, xaaladda la ogaada la rabaa. Xaaladda waxaa lagu ogaanayaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa arrinta ay ka hadlaan, in madaxweynuhu ka hadlaan rabnaa, in ra-iisul wasaaruhu ka hadlaan rabnaa, hab wax qanciya inay uga hadlaan rabnaa, warbixintii neyse inaysan kusoo celinaan rabnaa, dadka Soomaaliya inay isnabadgeliyaan baan rabnaa. Dhagar qabe waa lagu tegayaa, qofkii dhagarta geysa iyo gruubka geysa waa lagu tegayaa. Intii ka horreysa dadaan dhagar qaban yaan loo tegin. Qaanuunka waxaa la yidhahdaa dembi dhammaystiran weli lama abuurin. Ikraam gacantii soo qabatay iyo gacantay ku baxday galab unbaa la ogaan doonaa, laakiin yaana degdegin, dowladdana waajibkeeda ha ka soo baxdo. Waa mahadsantihin.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka hore waxbarashada xukuumadda dalka, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil. Faahfaahinta warkan Ramle Cismaan Cali ay soo jeedinaysaa.
Wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hadalkaasi oo ku aadanaa in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay Al-Shabaab oo ay dileen. Waxa uu sheegay Xildhibaan Goodax Barre in warkan kasoo yeeray taliska nabad sugidda waa nasiib darro weyn oo dalkan ku habsatay in maanta aan lagala saari karin ficilada Al-Shabaab iyo hay-adii sirdoonka qaranka. Waa arrin murugo iyo naxdin leh warkan kasoo yeeray taliska nabad sugidda, waa nasiib darro weyn oo dalkan ku habsatay in maanta la kala saari karin ficilada argagixisada Al-Shabaab iyo hay-adii sirdoonka qaranka, ayuu yiri wasiirkii hore waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Goodax Barre. Waxa uu intaasi ku daray Xildhibaan Goodax Barre in kiiska Ikraan uu kala xisaabtami doono hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isaga oo carabka ku dhuftay in marnaba kiiskan uusan noqon doonin mid si dhaqsi ah meel la isaga tuuro ilaa ay cadaaladda ay ka hesho marxuum Ikraan. Waxaan hubaa oo aan shaki iga jirin in aan kula xisaabtami doono kiiskan oo uusan noqon mid si dhaqsi ah meel la isaga tuuro ilaa iyo aan soo helno cadaaladda Ikraan, ayuu hadalkiisii kusoo koobay Cabdulaahi Goodax Barre. Hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa noqday mid hadalhayn badan dhaliyay, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ay sheegeen in Al-Shabaab aysan dilin marxuum Ikraan Tahliil, balse ay ku maqan tahay gacanta dowladda, iyada oo shaki geliyey wararkii shalay la baahiyey ee ku aadanaa inay u gacan gashay Al-Shabaab.
Akhbaaraadkii gudaha ee soo daawatan, markana dibadda. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas oo magaalada Qaahira u jooga shir madaxeed ay leeyihiin Falastiin, Masar, Jordan, kaasoo ku aadan sidii markaasi si mideysan wadamadaasi u horgeli lahaayeen, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha wadankaasi. Waxa uu sheegay dhammaan oo markaasi sanaadiiqda codbixiyaasha waa in ay markaasi yaalaan Qudus sida hore u dhici jirtay si loo xaqiijiyo madax banaanida Falastiin, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Xiriirka Falastiin iyo Mareykanka ayaa aada u xumaaday markii maamulka Trump oo caasimadda Israel uu aqoonsaday magaalada barakeysan ee Qudus ee ardul Falastiin ka tirsan. Intaa caaw waxaa ku idil warkii caalamka ee Hiiraanweyn. Dibitana kaga kulmi doona warkan midlicina, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelyo.